بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل تعالوا. قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: tacaalow kaalaya, atlu aan aqriyo, maa shaygii aan aqriya kaalaya, shaygaas oo xarama rabbukum Rabbigiin uu xarimay, calaykum dushiinna uu ka xarimay. Maadaama ay noo soo socotay jaahiliyada dhaqamadoodii xuxumaa ee ku saabsan xagga been abuuradka oo Ilaahay ay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala, oo markii xoolihii qaybo ka mida ay xaaraam ka dhigeen ay yidhaaheen Ilaaha sidana amray, iyagoo Ilaahay u nisbeeyey subxaanahu wa tacaala beentaas, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay: bal kaalaya, anigaa idiin sheegaya waxyaalaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxa muxaramaadka ah, wax Ilaahay xalaal uu ka dhigay ayaad xaaraam ku tilmaanteen. Waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraamta uu ka dhigana waad ku tumanaysaan oo xaaraamtiiyaad samaynaysaan. Marka intaan ashyaadan faraha badan oo Ilaahay xaaraam uu ka dhigay ayaad dhaqan ka dhigateen wey. Yaan idiin sheego waxyaalahan Ilaahay xaaraamta uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan iyo labada aayadood oo ka dambeeya guud ahaan waxay kulminayaan waxa la yidhaaho alwasaaya alcashara. Alwasaaya alcashara waa dardaaramo 10 oo kulli kutubtii samaawiyada oo dhan ku wada qoraa. Qur'aankeenna keliya ma aha, kitaabkii Towraadka, Injiilkii, Zabuurkii, kulli kutubtii samaawiyada ahayd oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ku qoraa alwasaaya alcashara, dardaaramo 10 ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeennana uu kala dardaarmay, ummadihii horena kutubtoodii hore ku wada qoraa. Wasaayaadkaas 10-ka ah ayaa markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akhriyey nimankii iyagu qawaaniinta degsaday oo Ilaahay u nisbeeyey qawaaniintaas. Qul waxaa tidhaahaa: tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye kaalaya, maa shay aan aqriyo, shaygaasoo xarama rabbukum Rabbigiin uu xarimay, calaykum dushiinna uu ka xarimay. Oo jaarmajruurka calaykum waxaanu ku tacallujinnay xarama. Waxaa kaloo bannaan inaan ku tacallujinno utlu. Tacaalow kaalaya, atlu aan aqriyo, maa xarama rabbukum calaykum dushiinna aan ku aqriyo. Atlu aan aqriyo, calaykum dushiinna aan ku aqriyo. Maxay tahay marka wasaayaadkaas 10-ka ah oo lagu yidhi ku dul akhri nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Allaa tushrikuu, waa inaadnaan wadaajin, bihi billaahi Ilaahay shay-an, waxba waa inaadnaan la wadaajin. Wasaayaadka 10-ka ah waxaa loogu hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aysan cibaadadiisa waxba la wadaajin. Maxaa yeelay waa waxa iyagu ay ku jireen, waxa iyagu ay ku jireen oo gaalnimada ah. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu bilwaalidayni, labada waalid inaad ixsaan u samaysaan, ixsaanan ixsaan samayn, labada waalidna si wanaagsan inaad kula dhaqantaan oo baari aad u noqotaan. Waa wasiyada labaad ee Ilaahay ummadihii oo dhan uu kala dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxaa weeye waalidka in baari ay u noqdaan. Kan saddexaad, walaa taqtuluu ha dilinina, awlaadakum carruurtiinna ha dilinina, min imlaaqin liajli imlaaqin, faqiirtinimo darteed ha u dilinina carruurtiinna. Yacni waxaa loola jeedaa min khashyati imlaaq, liajli khashyati imlaaq, faqiirtinimo adinkoo ka baqaya darteed carruurtiinna ha u dilinina. Maxaa yeele haddaad fakri ka baqaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu annagaa narsuqukum idin irsaaqayna adinka iyo wa iyaahum carruurtaba, adinka iyo carruurtaba annagaa idin irsaaqayna. Waa wasiyada saddexaad wey, dardaaranka saddexaad ee ummadihii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta samaawiyada uu kala dardaarmay. Maxaa yeelay owlaadday layn jireen, owlaadda ayay layn jireen oo waxay dhihi jireen owlaaddu haddii ay badato waxaan ka baqaynaa in maaragtaahay aanu dhaqaale u weyno Oo markaa faqri ay ku noolaadaan, innaguna aan faqri ku noolaanno, saasaan ka baqaynaa ay dhihi jireen. Sidaasay carruurtooda u layn jireen. Khusuusan kuwa ay laynayaan waxaa ugu badnaa gabdhaha, ugu badnaa gabdhahay dili jireen oo nolosha ay ku aasi jireen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maadaama yacnii risqigii uusan nagu fillayn, waa inaan dilno midda tabarta yar oo markaa waxba aanan ku dheefaynin. Waa sida iyagu ay dhihi jireen, midda aan waxba ku dheefaynin oo xagga dagaaladan aan waxba ka taraynin, markii hadhow ay xoogaawdana lagaa wadanayo oo xooggeediina aadan manaaficaad aadan ku samaysan karin, middaasaan nolosha ku aasaynaa, saasay dhihi jireen. Walidaalika gabdhahay si gaara u layn jireen, iyagoo dhahaya carruurtu haddii ay bataan yacni uma hayno risqi, risqi uma hayno, faqrigaan ka baqaynaa. Sidaasay owlaaddooda ay u layn jireen. Waa waxaa hadda caalamka ka socda, waxaan la yidhaaho shirarka adduunka inta badan lagu qabto oo la yidhaaho taxdiidu nasli. Mar walba waxaa la leeyahay waxaa laga hadlaa taxdiidu nasli, yacni ubadka in la xadeeyo ama dhalidda in la xadeeyo oo la kontarool loo sameeyo. Maxaa yeelay gaalada waxa weeye jaahiliyadii hore oo gaaladii hore ay ku dhaqmi jireen. Maxaa yeelay jaahiliyadu casri male, zamanna male. Marba haddii qofku diinta uu ka fogaado waa iska jaahil casri kastuu joogo. Casrigan la leeyahay waxbaa hormaray iyo la leeyahay ayaa ilaa yowmina haada waxay leeyihiin haddaan nasligay carruurta la yarayn dhaqaalo ku filan lama hayo, sidaasay leeyihiin. Taasee haddana mushkiladu waxay tahay waddamadii haddana islaamka ay afkaartaas ku gudbiyeen, shucuubtii islaamka ay fikradaha ka dhaadhacsiiyeen, oo iyagu waxay leeyihiin waxyaalahay ku doodayaan, waxay ku leeyihiin misaaxada ardada adduunka misaaxadeedu waa maxduud, yacni cabirka ardada waa xadaysanta. Marka haddii bini aadamku waxay leeyihiin faraha laga qaado ha iska tarmo oo bilaa xuduud uu isaga dhaldhalo, misaaxadii ardaduba kuma fillaanayso, dhulkii cabirkiisiiba kuma fillaanayo. Maxaa waxay leeyihiin dhulkii maadaama uu xadaysan yahay, haddana qayb waxaa nala lehay leeyihiin wuxuushta oo duurjoogtaa qayb nala leh dhulka ka mida, qaybna waxaa nala leh beere, waa dhul beereed oo beeraa laga dhigan lahaa, qaybna waa biyo iyo bado. Marka waxaa weye dhulkiiyaaba cidhiiri noqonayay leeyihin haddii la yidhaha yaan la xadaynin nasliga, oo waxaa weye qayb wuxuushu ka degan tahay, qayb badihii, qayb webiyadii, qayb dhulbeereed laga dhiganayo. Sidaas awgeed misaaxada ardada kuma filla in la yidhaha taranka ha la fasaxo, waa sida iyagu ay leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin haddana manaafacaadkii dhulka ka soo baxayana kuma fillaanayo ummaddu haddii la yidhaaho yacni ha layska fasaxo oo siday rabaan ha u dhalaan oo ha tarmaan haddii la yidhaaho manaafacaadkiina kuma filla. Walidaalika marka jaahiliyadii hore fikraddoodii hore ayay ilaa yowmina haadaa wadaan. Muslimiinta qaarkoodna way ka dhaadhacsiiyeen oo dadka hadda dibadaha jira ama dhulkan Yurubta iyo aaday waxaad arki waxay dhalayaan hal ama labo, waxay leeyihiin ka badan ma biili karno, halkaasi labadaas ka badan ma biili karno. Maxaa yeele waxay isugu dhufanayaan ilmahan markii madrasada la geynaayo oo iskoolka bilowga la geynaayo ilaa shahaadada doctooraad uu ka qaato wixii ku bixi lahaa iyo noloshiisii ku dhufanaa, wax weynaa u soo baxaya, cabir weyn, cabir weyn oo waxaa u soo baxaya markaa shaqada uu isagu hayo ka weyn. Caqiidana ma haysto oo ilaahayaa wax irsaaqa subxaanahu wa tacaala, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Daabad kastee ardadan ku nool ilaahaa qoray risqigeedii subxaanahu wa tacaalana ma aaminsana, maadaama isaga caqiide xumo ay u geynaysu rabaa adigoo caqiide lena inuu fikraddiisii kaa gado oo uu kaa dhaadhacsiiyo. Muslimiinta marka in badana fikraddaas qaato waxaa leeyahay laba cunug yaan laga badin, labadaa bis ha la dhalo, maadaama xisaabta haddii laysku dhufto cabirkeenna waa ka badnaana, tabar looma hayo. Walidaalika marka mushkiladaas waa mushkilo aada hadda u faaftay, waa midda ilaahay uu ka digay uu leeyahay yacni jaahiliyadii hore ilmahooda waxay u layn jireen inay fakri ka baqayaan, fakri inay ka baxayaan. Dadkanna hadda nasliga waxay u xadaynayaan ay leeyihiin yaanan wax badan dhalin, in markaas ay leeyihiin dhaqaale uma hayno. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuuba ammaanay dhalidda faraha badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tasawajuu alwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumam. Guursada gabdhaha yacni dhalidda badan, gabdhaha carruurtooda wilaadadoodu badan tahay, kuwaas guursaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alwaluud alwaduud, maxaa yeele kasradaas waxaa ku jira ummadda awooddeedii, ummadda awooddeediyaa ku jira, ummadda heybadeediyaa ku jira, waa laga heybad qaadan. Ummaddu haddii ay iska yar tahay oo cadadu sukaanka waddanku uu yaraado, yacni sidaasan looga heybaysan maayo sida ummadaha faraha badan looga heybaysanayo kale. Midda kale haddana ummaddaas faraha badan waxay farax gelineen nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida axaadiista nabigu uu ku caddeeyey.
Irsaaqadana rabbiyaa haya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a dadka hadda Yurubtaa aaday, waxaa jira wax la yidhaaho cayray qaataan. Cayrtaa haddii carruur ay u dhalato oo cunugu u dhasho, dadka fikraddan taxdiidu nasli aan qaadan, ilmo hadday u soo kordhaan way ku farxayaan kuwa cayrta qaata. Maxaa maxay ugu farxayaan? Waxay leeyihiin mushaarkiyaa naloo kordhina, cayrtiyaa la kordhina. Maxaa yeele cunugii guriga ku soo ziyaadaba akoonka waxaa loogu soo shubaa wax ziyaadaa cunugaa dhashay awgiis. Marka kuwaas waa farxayaan, waxay leeyihiin gaaladiyaa ballan qaaday carruurkii soo ziyaadaba in wax loogu daro oo qoyska wax loogu kordhiyo. Jaanibkaas waa ka farxaya. Laakiin markii la yidhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, dhinacaas kuma kalsoona alla xaggiisa. War cunugii dhashaba anigaa kafaalo qaadaya dhihiddii Ilaahay uu yidhi kuma kalsoona. Laakiin gaalkan cayrta ay ka qaadanayaan markuu yidhaha cunugii soo kordhaba anigaa kafaalo qaaday, bis waa ku farxayaan dhalida markaa dhinacaas, oo waxay uga farxayaan ballanqaadka gaalka dhinaciisa. Marka mushkiladu waxay gaarsiisay xataa in muhadad laga dhigo dadkii caqaa'idkoodii in lagu tahdiido ay noqotay, oo ay ku kalsoonaadaan ballanqaadkii gaalka, ballanqaadkii Ilaahayna aysan ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Marka waa dhaqankii jaahiliyada. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina, min imlaaqin liajli imlaaq, min ajli yani min ajli khashyati imlaaq, faqiirtinimo idinkoo ka baqaya awgeed carruurtiinna ha u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum, adinka iyo wa iyaahum carruurtaba idin irsaaqayna. Yacni risqi annagaad nagu leedihiin uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun ha u dhowaanina, waa dunuubtay macaasida foosha xun ha u dhowaanina. Maa ayiladii kii ha u dhowaanina, waxaan ka bedelnay fawaaxish. Maa ayiladii kii ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishtaas, waa zinada iyo wixii la mid a. Zinada daahirka ah ee dadka hortooda lagu samaynayo oo dadku ay og yihiin ha u dhowaanina. Wamaa ayiladii kiina ha u dhowaanina baddana qarsoonaaday, yacni sawaaun kaanat siran aw calaaniya, zinoo dhan ha u dhowaanina wooye, ama ha qarsoonaato oo mid aad qarsanaysid ha noqoto, ama mid lagula og yahay ha noqoto. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha, waxyaalaha fawaaxishta ah ee foosha xun ee zinada ah, maa ha u dhowaanina ayiladii kii, waa bedelulishtimaal. Maxaa yeelay maa dahara minha wamaa badan waxaa kulminaya fawaaxishtay soo hoosgeli. Maa dahara minha wamaa badan wuxuu soo hoosgeli fawaaxish. Maa ayiladii kii ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa fawaaxishtaas wixii ka muuqday oo ummaddu ay kula og tahay ha u dhowaan. Wamaa ayiladii kiina ha u dhowaanina baddana qarsoonaaday oo si sira aad u samaynaysaan. Dunuubta sida sirta ah ama zinada sida sirta aad u samaynaysaanna ka fogaada intaba. Dardaaranka kale, walaa taqtuluu ha dilinina annafsa, naftiina ha dilinina, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Dardaaranka kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii oo dhan uu kala dardaarmay, innagana kitaabkeenna uu nagala dardaarmay, waxaa ka mid ah nafta inaan la dilin bini aadamka ilaa xaq in lagu dilo mooye. Yacni markii dil Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka mutaysato oo shareecada agtiisa dil ay ka mutaysato, markaa unbaa la dili karaa. Qofkii matalan qofay dishay qisaas ha loo dilo, ama qofkii wuxuu sameeyey waa zaani muxsana, wuu zinaystay isagoo guur xalaala hore u soo maray, ama qofkii murtaduu noqday oo irtidaaduu sameeyey oo islaamku ka laabtay. Waxyaalahaas cadcad oo shareecadu ay u dejisay in dadka lagu laayo, xuduuddaas qatligu waa inuu ku socdo, xuduuddaas Ilaahay uu jideeyey waa inuu ku socdo. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye si kale ha u dilinina. Daalikum almadkuur, intaas la soo sheegay ayaa wasaakum adinka Ilaahay bihi bilmadkuur, midkaas la soo sheegay ayaa Ilaahay idinkala dardaarmay. Waa afar qodoboo waaweyn oo dardaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagala dardaarmay. Yacni waxaa weeye anlaa tushrikuu bihi shay-an, iyo wabilwaalidayni ixsaanan, iyo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, iyo walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, iyo walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Shan qodob wey. Shantaas qodob ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu kulmiyey.
Wasaayaadka kalena aayadaha soo socda inoo dhammaystiri doona. Daalikum almadkuur, midkaa la soo sheego qodobada shanta ah ayaa wasaakum Ilaahay idinkala dardaarmay bihi bilmadkuur, midkaa la soo sheego Ilaahay idinkala dardaarmay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax garataan ood wax fahamtaanoo waxyaalaha dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka fahamtaan ood qaadataan. Dardaaran kale haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii ilaa bilkhaslati, xaaladdii inaad ugu dhowaataan mooye, allatii xaaladdaasoo hiya xaaladdu axsanu ee wanaag badan, xataa intay isugu dhowaanina yabluqa uu ka gaarayo addoonkaasi ashuddahu awooddiisa. Yacni waxaa loola jeedaa xaddulbuluuq, ilaa uu qaangaar ka gaarayo, uu ka qaangaarayo maalkiisa ha ugu dhowaanina agoonka ilaa xaalad wanaag badan inaad ugu dhowaataan mooye. Waa dardaaran kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan haddana uga dardaarmay, waa in maalka agoonka aan laysugu dhowaanin. Waxaa laga cabiray walaa taqrabuu, walaa taqrabuu ayaa laga cabiray. Yacni waa digniin aad u xeel dheer, ha u dhowaanin unbaa lagu yidhi maalkii agoonka ilaa xaalad wanaag badan inaad ugu dhowaatid. Oo xaaladdaas wanaag badan maxaa loola jeedaa? Adoonkii maalan tijaaro inaad ugu samaynaysid, ganacsi aad ugu samaynaya maalkiisii, maalkiisii aad u xafidee ood u ilaaline, maalkiisii aad maaragtay waxyaalaha yacni ka fasaadin lahaa maalkiisa ayaad ka celine, waxyaalaha isaga masaalix u ah oo dan isaga ay ugu jirto bis ayaa loola mucaamaloon karaa addoonka maalkiisii. Xataa intii ha u dhowaanina yabluqa uu ka gaarayo ashuddahu, awooddiisa ilaa uu ka gaarayo. Oo waxaan ka macnaynay mufrad. Culammadu luqawiyiinta qaar waxay leeyihiin ashudku waa jamac, waxay ku leeyihiin waa jamcu shudda oo ashud lagu jamciyey, waa ficla oo lagu jamciyey ashdud lagu jamciyey, yacni afcu lagu jamciyey, ashudda ilaa awooddiisa uu ka gaarayo. Marka waxay noqonaya awoodihiisa ilaa uu ka gaarayo awoodihiisa, laakiin sida raajixa sidiisuu mufrad ku yahay, sidiisuu mufrad isaga yahay. Xataa yabluqa ilaa uu ka gaarayo ashuddahu, awooddiisa ilaa uu ka gaarayo. Waxaa loola jeedaa ilaa uu ka qaangaaro. Hadduu qaangaaro isagu ama ha ku siiyo, ha ku hadiyeeyo, ha sadaqaysto, isagay u taallaa markaas. Wa awfuu oofiya alkayla, beegga iyo walmiisaana miisaanka, labadaas oofiya, bilqisdi si cadaalada ku oofiya. Beeggaas iyo miisaankana Ilaahay waxyaaluhu ka dardaarmay ayay ka mid tahay. Beegga iyo miisaanka si cadaalada ku oofiya, adigoon qofkii markaad wax u beegaysid aadan waxba ka nusqaamin, oo beeggii aadan ka nusqaamin, miisaankii aadan ku khayaanin. Marka adiga aad soo beeganaysidna ma aha inaad qofkii yacni wax badan oo xaqaagii ka badan aad ka soo beegatid. Markaad ka miisaamanaysid qofkii xaqaagii wax ka badan inaad ka miisaamatid ma aha. Cadaaladdaas ku dadaalo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa nukallifu, annagu ma kallifno, nafsan naf ma kallifno, ilaa wuscahaa, naftaas tabarteeda maahane, wixii taagta nafta ah maahane wax kale nafta ku kallifi mayno. Yacni ulajeeddada maxay tahay? Miisaankii adigoo dadaalaya ayaa waxbaa xoogaa kaa dhacay nusqaan ah. Qofaad wax u miisaamaysay waxbaad ka nusqaamaysay xaqiisii, kasna kaama ahayn, adigu dadaal waa dadaalaysay, wax yaraa xoogaa aad ka nusqaamaysay, taas Ilaahay kuma haysto. Haddaadanba yacni si ulakacaadan ku samaynayn, adigoo dadaal isla wixii yarka ahaa oo kaa dhacay Ilaahay kuma haysto subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa dadaashay inta awooddaada ah. Beeggii sidaasoo kale adigoo dhahaya dadaal oo si wanaagsan u beeg adigoo dhahaya wax yaraa kaa nusqaamay oo qofkii xaqiisii aad ka nusqaamayso, Ilaahay kuma haysto maadaama aad dadaashay. Laa nukallifu, annagu ma kallifayno, nafsan naf ilaa wuscaha taagteeda maahane wax kale kuma kallifayno. Wa idaa wakhtigii qultum aada hadlaysaan facdiluu, cadaalad sameeya. Oo beeggii iyo miisaankii waxaa la yidhi cadaalad ku sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay markaad hadlaysaanna hadalkiinu cadaalad ha noqdo, si cadaalad u hadla. Oo qofku waxaa weeye hadduu been sheego cadaalad kuma hadlin, hadduu qof uu xanto cadaalad ma aha qowlkiisii, hadduu namiimo qowla uu sameeyo dad uu isku diro Cadaalad kuma hadlin. Wax walba oo aqwaashii oo Ilaahay lagu caasinayo dhan ayaa meesha soo gelaysa. Waidaa qultum facdiluu, oo Ilaahay wuxuu ka digi wixii Ilaahay lagu caasinayo dhan ayuu Rabbi ka digi subxaanahu wa tacaala. Markaad hadlaysaan si cadaalada u hadla. Walow kaana haba ahaado, walow kaana almaquulu, qofka lala hadlaayo, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiibaba ha noqdo hadduu doono. Qofka lala hadlaayo markaas qaraabadii xataa haddii lala hadlaayo oo xaq lagu yeesho, adigiina aad ku markhaati furaysid qofkii qaraabadaada ahaa, si xaqa ugu markhaati fur. Ee hadhihin qofkani waa qaraabadaydee, waa inaan u eexdo oo dhinaciisa aan u leexdo oo markhaatigii aad ka been sheegtid markaa. Walow kaana almaquulu, qofka lagu leeyahay hadalka, almaquulu calayhi ama almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati furayo ama hadalka dushiisa uu ku socdo, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiib ah ha noqdo, oo kana igu qaraabaa awgeed hadalkii ha ugu leexinin. Wa bicahdi illaahi awfuu. Aayaddanna waxay kulmisay wasaayaad dhowra. Wasiyada ugu horreysa waxaa weeye maalka agoonta inaan loo dhowaanin. Wasiyada labaadna waxaa weeye beeggii in la oofiyo. Tan saddexaadna waxaa weeye miisaankii isagana in la oofiyo. Tan afraadna waxaa weeye marka la hadlaayo qofku si cadaalada inuu u hadlo, beentii uu iska ilaaliyo, xantii uu iska ilaaliyo, namiimadii uu iska ilaaliyo, wax walbay cadaaladda ka fog waa inuu hadalladiisa uu ka ilaaliyo. Marka waa afar wasaayaad iyo aayaddii hore oo shan inoo sheegtay, sagaal wasaayaad wey. Kii tobanaad aayaddan soo socda ayaa Ilaahay haddana noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, owfuu, oofiya. Ilaahay kuwaanuu idinkula ballamay. Wa bicahdillaahi owfuu, jumladan meesha loo celinayo aqwaal badanoo mufasiriinta ku jirta. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wixii oo dhan u laaban, intan oo dhan waa ballan Ilaahay naga qaaday. Wasaayaadkii sagaalka ayaan soo qaadanay ayaa loo celinoo waxaa la leeyahay wasaayaadkani waa ballan Ilaahaa idinkula dardaarmay, Rabbiyaa idinkula ballamay. Marka in kulli loo celiyo la yidhaaho wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, awfuu, oofiya. Ama in la yidhaaho wasaayaadkan keliya khaas kuma ahee, waa cahdi oo dhan, cahdigii bini aadamku kula galay, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula galay, xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamkaba oofiya. Daalikum almadkuur, midkaas laydiin soo sheegay ayaa wasaakum Ilaahay bihi bilmadkuur, kaa la soo sheegaa Ilaahay idinkula dardaarmay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waano qaadataan oo hadalladan aad ku waano qaadataan, hadalladan aad ku nafcisaan ayaad mudan tihiin. Dardaarankii ugu dambeeyey, wa anna haadaa kan siraadii jidkaygii oo wa anna haadaadan maxaa lagu nasbiyey annadaas? Icraabaad fara badanaa ku bannaan. Waxaa bannaan in laga bedelo wasaakum bihidaas inaan ka bedelno damiirka, hadaas damiirka inaan ka bedelno oo nidhaaho markaas annada waxaa lagu nasbiyey xaraf jaara meesha u qadaran. Maxaa yeelay annada marba haddii xaraf jaara laga hormariyo waxay ka mid tahay mawaadicda ay waajib tahay in la kordhigo markaas oo anna la aqriyo. Daalikum kaasuu wasaakum bihi, Ilaahay idinkula dardaarmay. Wa anna haadaa siraadiina, Ilahay waa idinkula dardaarmay. Wa anna haadaa wa bianna haadaa kan siraadii jidkaygii wey, saasuu Ilahay idinkula dardaarmay. Mustaqiiman xaal uu yahay jidkaasi mid toosan, fattabicuuhu, raaca jidkaas Ilaahayoo toosan raaca. Yani Ilahay muxuu uga jeedaa diintan waa jidkayga toosan oon idinkula dardaarmay raaca. Fattabicuuhu, siraadkaas mustaqiimkaa raaca. Walaa tattabicuu, ha raacinina, assubula, waddooyinka kale ha raacinina. Waa wasiyadii ugu dambaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay jidka toosan in lagu socdo, jidka toosan in lagu socdo. Marka wa anna haadaa siraadii mustaqiiman markii loo fiiriyo wasaayaadkii hore waxay noqonayaan min dikri alcaami bacda alkhaas. Maxaa yeele wixii aan soo marno o dhan wa anna haadaa siraadii mustaqiiman ay gelayaan. Waalidka in ixsaan loo sameeyo, wa anna haadaa siraadii mustaqiiman, in shirkigii gaalnimadii laga fogaado, wa anna haadaa siraadii mustaqiiman, inaan carruurta la dilinin, wa anna haadaa siraadii mustaqiim, baaggii in la oofiyo, wa anna haadaa siraadii, kulli waxa weeye waxay soo gelayaan wa anna haadaa siraadii mustaqiima. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin Wasiyadan waa min dikri alcaami bacda alkhaas, wixii oo dhan wasaayaadkii o dhan halkan soo gelaya. Wa anna haadaa ayuu ilaah idinkala dardaarmay kani siraadii jidkaygii woy mustaqiiman xaal uu yahay jidkaygu mid toosan ee fattabicuuhu jidkaa toosan raaca, walaa tattabicu subula waddooyinka ha raacinina oo fatafaraqa waddooyinkaasi ay idinla kala tagaan bikum adinka ay idinla kala tagaan waddooyinka kale can sabiilihi sabiiliillaah ilaahay jidkiisa jidkaa xaggiisa ay idinkala kala tagaan. Haddaad waddooyin kale raacdaan waddooyinkaas waxay idinka leexinayaan jidka ilaahay. Waddooyin kaleoo ilaahay waddadiisa aan ahayn haddaad martaan jidkii ilaahay aad markaa ka leexanaysaan. Daalikum almadkuur midkaa la soo sheegay ayaa wasaakum ilaahay bihi bilmadkuur midkaa la soo sheegay ayaa ilaahay idinkala dardaarmay. Lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ilaahay ka cabsataan oo dardaaramadan aad qaadataan. Wasaayaadkaas waxaa la yidhaha alwasaaya alcashara. Mar walbaba ilaahay wuxuu ku khatimaa daalikum wasaakum bih, yacni daalikum wasaakum bihi jumladan mar walba wuxuu uga cabiraa waa ta'kiidan waihtimaaman lisha'ni haadihi alwasaaya, adkayn iyo in aad loo ilaaliyo laga murgo dardaaramadan. Mar walbo ilaahay wuxuu ku daraa daalikum wasaakum bih, maxaa yeele dardaaramadan qofka ilaaliya waa qofka liibaanay adduun iyo aakhiradiisa liibaanay. Qofkii dardaaramadan tobankan ilaaliya, jidka ilaahay mustaqiimkaa raaca, aqwaasha markuu hadlaayo si cadaalada ku hadla, macaasidaas iyo dunuubtaa wixii muuqda iyo wixii qarsoonba iska ilaaliya, qofkaas waxaa weeye waa qofkii liibaanay oo wasaayaadka tobankaa oofiya.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.